Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiinba waxaa rajeynaya inaad fiicantiin. Maanta xalqadii labaad ayaa idiin wadaa, sidaa darteed soo qaada koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Sidoo kalena markaa saaxiibayaal, 300,000 waxba inoogama hadhay, subscribe like iga gejiya. Kood waxayba noo joogtayba markii iyo lagu yiri Maraykan isku diyaaray, inantiina markaa yaabtay isagu weli warkaa imakunba igu horeysaba. Kadibna markaa meesha waaba kasoo dhaqaaqaya, islamarkaana waxau odhanaya aniga sawira. Kadibna markaa waxoogaa bashaab ayaa uu sameynaya, isagii ayayna sawirayaan. Gebi ahaana hablihii markaa way la tacajubayaanba. Na markaa wayba maseeraysa, waxaana soranaysaa gebi ahaantoodba ma garaacdaa, sidee u eegi karayaanba wiilka dhanaan jecelayba. Ugu dambeyna markaa inantii shaqadeedii ayaa ay gelaysaa waxoogaa internshipka ay ku joogtay, laakiin maxaa kugu taala, Lucy ayaaba la joogtay. Lucyna haba yaraatee nafta ayuu keenaysaa, ma udeynaysaba. Sidoo kalena markay waxa ku samaysaba ay awoodi kari weyday, qol ayayba kusoo xidhay, islamarkaana waxaba soo wacayba managerkii, waxaanu ku odhanaya kuma iidan, waxay u sheegaysaa inay meel halkana ku xidhan tahay. Kadibna markaa dhisaynkeedii ayaa ay sameynaysaa, haba yaraatee maba joojinaysa. Ugu dambeyna dhisaynkii sidaada u samaysay ayaaba meesha laga furayaaba. Dhanka kalena markaa Lucy waxayba u tagtayba wiilkii, islamarkaana waxay ku odhanaysaa aniga ayaaba ku garab istaagaya, sidoo kalena markaa waban dhoofayna, aniga ayaana markaa garabkaaga tusaago ay ku odhanaya garabkaagana uma baahni, mana dhoofayno. Isla waqtigaana markaa waxa meesha maraysayba Momo, dusha ayayna markaa kasoo arkaysaa. Kadibna markaa wayba soo degaysaa, islamarkaana dhanka dibadda ayayba baxaysa. Sidoo kalena markaa nafarkii waaba soo baxaya, dhanka iyo gaadhigiisa ayuu aadayaaba. Mise markaa inantii sidaada u aragta waaba isaga dhaqaaqaysa, lama hadlaysa. Isaguna markaa waabu yaabaya. Markiiba saaxiibadeed ayaa soo cararaysa, waxaana ku odhanaysa waxay kuwaag aragtay adoo Lucy la jooga, sidaa darteed waxaa loo baahay inaa isbadbaadisa ayay ka odhanaysaa. Kadibna waaba ka tegaysa, isaguna asxaabtiisa ayaa la tushanaya, iyaguna markaa wayba ka waalayaan, waxaana ku odhanayaan iska laalaada oo haba yaraatee ha ka hadhin, islamarkaana qada ku casuumsi qurux badanna markaa u raaligeli. Kadibna markaa sidii ayaaba ku dhaqaaqaya, islamarkaana inanta haba yaraatee kama hadhay, hadalkana waa ku celcelinaya. Ugu dambeyna waa macsuumaya, sidoo kalena markaa waabu raaligelinaya. Mise Lucy oo halkaa taagan ayaaba hadalkii maqlaysa. Markaana wiilka hooyadii ayayba wacaysaa, kadibna markaa meesha ayayba imaanaysaa, islamarkaana waxoogaa isagii ayayba ku xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa anugu haba yaraatee inantan kuguma ogi. Isaguna markaa waxa odhanaya hooye jaanisisay, inantan waa inan aada u wanaagsan, waa inan qalbi xabxaba, aniga ayaana markaa soo doortayba. Waxoogaana marka waaba difaacaya. Kadibna Lucyda ayaa u arkaya, taana markaa waaba ku xanaaqaya. Kadibna markaa meesha waa iskaga tegayaanba. Islamarkaana inantii sida waxoogaa u wada sheekaysanaya ayuu gebigeedii soo qabanaya, iyaduna markaa xoog ayayba u gariiraysaa. Saaxiibadeedna halkaas ayay kasoo eegaysaa, waxaanay leedahay ugu dambeyn saaxiibadii hadda ayaaba lasoo dooranaya, waba u dhacan tahayba, abaa halka sare ayay kasoo faraxsan tahay. Lucyna markaa way arkaysaa, wayba naxaysaa. Sidoo kalena markaa hooyadii ayaaba meesha joogtay, inantiina marka aad ayayba u gariiraysaaba. Isagiina marka "I'm joking" ayaa uu ka odhanaya, waaba iska xaraabaysanaya, xaraabahaaga cun, wax kalaba dhigid ku hayeyba. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, inantiina markaa shaqadii ayayba imanaysaa, laakiin maxaa kugu taalaa, Lucy maba ka hadhaysaba, way dabagelaysaa ayuun. Markaana waxayba ogaanaysaa inantan waxoogaa midabada inaanay kala saari karin, islamarkaana su-aalo badan ayaa ay ku wereerinaysaa, midabkana waa noocee, midabkana waa noocee, iyaduna waabay ka cararaysaa. Ugu dambeyna markaa managerkeeda ayay wax walba u sheegaysaa, waxaana ku odhanaysaa inanta midabada si fiican uma kala aragtaba. Iyaduna markaa kadib runta ayay u sheegaysaa, waxbana beenta sheegi maysa, waxaana odhanaysaa waa runteed, anigu midabada si fiican uma arka, laakiin shaqadayda waad arkaysaa sida ay u qurux badan tahay. Managerkuna markaa waxau ku odhanaya aniga haba yaraatee waxba igama gelintaa, haddiiba midabada aanad kala garanayn shaqadeeda caqabad ayaabaad ku tahay. Markaana hore ayuuba ka fasaxayaa. Iyaduna markaa aad ayay u naxaysa arrinkiina markaa waxaaba ogaanayaba nafarkii. Kadibna markaa halkii ay joogtay ayuuba ugu imanaya, sidoo kalena marka aad ayay u murugoonaysaaba, isla markaana hab ayaa ay siinaysaa, waxayna odhanaysaa anigu sidaas ayaaba ku fashilmay. Isaguna waxa odhanaya isdeji, anigu waxaan hubaa inaad guulaysanayso, adigoon weliba midabada si fiican u kala arkin ayaaba nashqada sameynaysa laga yaabaya, maxaad u malaynaysaa haddii aad midabada si fiican u kala arkayso? Markaana waaba dhiirigelinaysaa. Kadibna isla waqtiga waxaaba soo habsaamaysa inantii Lucy ahayd. Managerkina aad ayaa ugu soo qaylinaya, waxaanu ku odhanaya haddii aad dhaqsiya igu soo gaari weyda, adiga laftarkaagu eris ayaabaad noqonaysaaba. Dambeyn inantii aad ayaa u cabsanaysaa, tagsigina markaa waaba gaabinaya, waxaana is odhanaysaa orod. Mise Muumi oo mooto wadata ayayba arkaysaa. Muumina waa ay dareemaysaa inay degdegaysa, waxaana koraysa maku sii qaadaa. Iyaduna markaa waxoogaa waxay ku hadashay gara waaysa. Ugu dambeyna markaa wayba raacaysaa, islamarkaana meesha ayay soo gaadhsiinaysaa. Lucyna markaa aad ayay ugu mahadcelinaysaa, waxayna ku odhanaysaa adigu qof wanaagsan ayaa tahay. Managerkuna markii waaba iska dhawaaqay, haba yaraatay kumabu eriyinba. Waxaana ku odhanaysa weliba managerka ayagu waxa uu kaa dhex arkaa fursad cajiiba, islamarkaana kor ayaaba lagu dallaacaya. Inantiina hadalkaa markaa wayba ku farxaysaa. Dhanka sarena waxaaba kugu sugayayow ayay ku odhanaysaa. Kadibna dhankii sare ayayba aadaysa, mise markaa iyo waxa uu diyaarinaya qola dharkii ay samaysay xidhataa. Bandhig yar ayuu xagga sare ugu qabanaya, iyaduna marka aragta aad ayaaba ugu farxaysaa, sidoo kalena marka waabu dhiirigelinayaaba. Welibana markaa saaxiibadeed ayaaba la joogtay, waxaana ku odhanaysaa saaxib, hadda laga bilaabo business ayaaban furanana, hawada ayayna markaa gelaynaaba.
Dhammaantoodna markaa aad ayayba u farxayaan, islamarkaana businesskeedii yaraa ayayba u bilaabayaan. Sidoo kalena markaa wadada ayayba usoo daadegayaan. Dadka oo dhanna markaa waxay rabaan inay ku qanciyaan inay ka iibsadaan dharkan, laakiin waxoogaa businesskooda marka hore waa uu yara kululaanayaa. Hata cid ka iibsanaysaa maba jirta. Mise mar qura Raan ayaaba halka kasoo boodaya, islamarkaana inanta ayaa ula kulmaya, waxaanu ku odhanaya: "Aniga kambaniga uu aabahay leeyay ayaaba shaqo ka helaysa." Ogaa interview ayaaba lagaa qaadaya. Gacanta ayuuna markaa garabkeeda saaraya, waxaana xanaaqayba iyo waxaanu ku odhanaya: "Adhiyana gacanta yar ku goosana, edeb yeero." Kadibna markaa inaanta interviewgii ayayba tegaysaa, laakiin waxay ku odhanayaan: "Gebi ahaanba waxaad nashqadaysoo dhanba annaga nagu soo wareeji." Iyaduna markaa arrinka weyba ka xanaaqaysa, weyna diidaysa. Meeshana isaga taga ayaa lagu odhanaya. Waxaana lasoo wacayaaba nafarkii shaqada keenay, waxaana uu ku odhanaya: "Biariya, meesha ma waxaad u haysataa meel khayriya? Cid kasta ma iska keenaysaa? Cid kastaa noo keenin," ayaa uu ku odhanaya. Isagina markaa wuuba xanaaqaya. Kadibna sharaabkii cuslaa ayaa uu doonanaya si uu isku dhaafiyo murugada. Inantii ayuuna markaa la hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Halkaasaan jooga, igu kale." Iyaduna waa ay dareemaysa sharaabkii cuslaa inuuba ka dhergay. Kadibna meesha ayuuba ugu imanaysaaba. Markaana wixii dhacay aad ayaan uga murugoonaya ayaa uu ku odhanaya. Raaligelin ayuuna markaa bixinaya. Kadibna meesha yow ayaaba imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Waa khaldantay, sad inaan keligeed halka ugu waci karaysaa?" Isagiina markaa wuxuu ku odhanaya: "Ma bodyguardkeeda timcaha ku daba dhigay?" Markaa isagoo rababa inuu isku sheego ayuunbaaba mar qura inantii iyadina sharaabkii cuslaa cabaysa. Waxoogaana markaa wayba dawaqaysa. Kadibna meesha waaba ka qaadayaaba. Markaana gaadhiga ayaaba saaraya. Indho jacaylna markaa waxoogaa wayba isku eegayaanba, dhammaa ayaaba xishoonayaba. Kadibna markaa gaadhiga ayaa uu ku qaadaya, aqalkii ayaanu geenaya. Subax markii soo baraarugtay, saaxiibadeed ayay ku odhanaysa: "Waa maxay kabtan?" Iyo waxaa ku odhanaysa: "Xalay waxaa samaysa xasuuso." Markaana waxaan ogaanaynaa xalayow inuuba soo wacayba saaxiibadeed, kadibna ay u timi, markaana ay iska ciyaartay. Ugu dambeyn markaa wiilka kabtii ay kala baxdayba. Markay xasuusato aad ayayba naxaysaa, waxoogaana marka wayba khajiraysaaba. Ugu dambeyna markaa iyo asxaabtiisa ayaaba la fadhiisanaya, business idea ayuu keenaya. Waxaanu ku odhanaya: "Waa inaan suuqa kala baranaa inantana, marka businesska waa inuu kala kicinaa." Kadibna iyadii xagga hoose marasa ayuu arkaya, markaana wuu u yeedhaya iyadoo iska qaranaysa. Ugu dambeyna markaa hawsha ayaabaa laga wada sheekaysanaya. Saaxiibadeedna cameraman ayuu noqonaysa. "Halka istaag, sawiraan kaa qaaday," ayay odhanaysaa, laakiin qaabka sawirka loo galo mataqaana, wayba dhici gaadhaysaa. Waxaana qabanaya yow. Kadibna markaa gacanta ayaa uu qabanaya, inamar ayaa uu ku odhanaya. Markaana mid maalgeliye ayaabuu helay. Maalgeliyihiina waxa uu ku odhanaya: "Fikradaada waaba ka helayba, kadibna markaa aniga ayaaba ku maalgelinaya." Marka waxaaba aada ugu faraxsantayba yow sida uu garab taagan yahay, islamarkaana u rababa inuu businesskeeda u kala qarxaba. Waxoogaa indhihii jacayl ay ku eegaysayba kor ayayba sii kacayaan. Kadibna markaa waxayba raadinayaan meel ay kiraystaan, sidoo kalena marka ay dharkooda ku iibiyaan kaaliska araga. Ugu dambeynna markaa meel ayayba helayaan, meeshiina markaa wada boodh ayayba noqonayaan. Kadibna asxaabtiisa ayaaba hagaajinayaba. Wixii xigta ayaana markaa la gaaraya. Inantina dharkii koowaad ee xidhan lahayd ayayba tijaabinaysaa. Dhar badan ayayna markaa wada eeg eegayaan. Ugu dambeyna markaa waxayba soo raacayaanba yow. Kadibna markaa meelo sare lagu iibiyo ayayba eegayaan, mise waxay odhanaysa: "Obaa, sartan aad ayayba u qurux badantay." Markaana waba isku tuuraysa, isaguna markaa waba isku tuuraya. "Waana runta," ayuu odhanayaaba. Kadibna markaa waba is eegayaan, indho jacayl, indho loof ayaba laisku eegaya. Mid kastaaba ka kale ayaaba mustaqbalkiisa ka dhex arkayaaba. Kadibna markaa waxaaba soo gelaysa gabdha meesha ka shaqeynaysa, waxaana odhanaysa: "Obama, couples baatin, ma lamaanaatin? Waaba isku nuuraysaanbe." Inantiina markaa way siixaysaa, waa qajinaysaa, meeshana waaba isaga cararaysaaba. Kadibna markaa goobtii ay iba imanayaanba ay kiraysanayeen, mise kuwii waxay ka dhigeen goobtii wax yaroo kaale iska argay, islamarkaana magaca Unique baa laga dhigayba. Waa magac yaroo cajiiba. "Kaalay, oo magaca xaggaad ka keentay?" ayay ku odhanaysa. Waxaanu ku odhanay: "Adiga markaan ku eegay, magacana kuugu habboon meeshaba." Kadibna maxoogaa markaa waabay seegayeen. Subaxii xigtayna markaa saaxiibadii ayuuba la tashanaya. Waxaan ku odhan inaan inanti waa jeclaaday, san jacaylkeeda ugu sheegtaaba. Muumuuna dhanka kale saaxiibadeed ayayba la tashanaysaa. Saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa: "Ha ka warwarin, waraaqada ayaa loo baahan yahay jacaylkaaga ku qorno, hor istaag, sidaas iyo sidaa ku dhe." Kadibna markaa waraaqadihii ayayba "Waa ku jeclahay ee inaad jeclaataa raba," ayayba waraaqadihii ka buuxinaysaa. Kadibna markaa Muumo ayayba soo raacayaan goobtii uu joogay iyo ayayba imanayaan. Kadibna mar qura ayayba wiilkan waraaqadihii u taagaysaa, waxayna moodaysaaba yow. Wiilkiina markuu akhristaa Muumuu saaxiibadeed waxuu odhanaya: "Amba waan kugu haystaa, waa kaa helay, waa ku jecelay, baryahan baskaadkaad baa kugu hayayba." Iyadiina markaa dhiiqaayayba dhex fadhiisatay, waxaana odhanaysaa: "Bes khalas, marba hadduu jeclaa waxa laga yaaba inay u wanaagsanaado." Saaxiibadeedna markaa sidaas ayayba ku heshayba jacayl cusub. Kalena markaa waxaan arkaynaa wiilkeeni iyo haya, islamarkaana meel halkana ayaaba diyaarinaya, wada faraawil ubax ayaaba ka dhigaya, midna gacanta ayuuba ku haystaa, islamarkaana qaabkuu jacaylkiisa ugu sheekan lahaa ayuu ka fikirayaa. Kadibna markaa gabadh ayaaba halka kasoo gelisay, isaguna markaa iyadii ayuu u malaynaya. Markiiba hadalka waa uu soo tuuraya, waxaanu odhanaya: "Siduu dayaxu markuu dhulka uga maqan yahay u madoowaada, adna nolosheeda marka uga maqanta u madowaataa." Kii gabay ahaa, kii hees ahaa, midh haba yaraatay kama tegayba, jacayl balas wax kasta. Kadibna markaa gabadha waxayba noqonaysaa hooyadii intii saawagtay ka horsato: "Wiilkayga, businesskaaga waa ku faraxsanahay, inaad inantaa jeclaatana waa ku faraxsanahay gawdhe."
Kaa meesha hadal kuma hayside, meesha hadal kuma haysid. Waxaa xataa aad samaynaysa waa 1900 kaba ka yaaci. Update iska dhig. Isagii waaba naxayaaba oo kaalma hooyadaa baa ku tiri update iska dhig. Waa lagu kala yaacay meesha. Ugu dambeyna markaa wayba ka tegaysa, mise markaa inantii ayaaba soo gelaysa. Kadibna aragtidiisa aad ayayba uga farxaysa, dhankiisa ayayna soo cararaysaa, hab ayayna markaa siinaysaa, waxayna ku odhanaysaa adunbaa ku rabaa anugu, waxaad ka sheekeynaysaaba yaraato dhamaba rababa. Waxaana ku odhanaysaa sidaad ii jeceshahay si ka badan ayaaban markaa ku jecel. Isaguna aad ayuuba ugu farxaya, mise mar qura Raani ayaaba imanaya meesha. Kadibna markaa iyo intuu sidaa uga ayuu ku odhanaya aniga jacaylkayga noqotay. Isaguna intuu sidaa uga ayuu ku odhanaya aniguna waa walaashay oo kale, haddaad ilaalin weydo waxaan kula askaxaagan guraya, waa dhulkan kula simaya. Sidoo kalena markaa waxa uu ku odhanaya tartan cajiiba ayaaba lasoo dhejiyey, tartanka inaad ka qayb qasha ayaabaa rabaa, sidoo kalena magaca shirkadda ayada kaga qaybgala. Iyadoo waa ay diidaysaa, waxaana odhanaysaa anigu businesskayga ayaan kaga qaybgelaya magaciisa. Markaana wayba isaga tegayaan. Subaxii xigtayna marka kulankoodii koowaada jacaylka iyaba u baxayaan, waxoogaana dibadda ayay isaga sheekaysanayaan. Iyaduna waxay odhanaysaa hawshan ma sii wadi karo. Markaana waxuu ku odhanaya marnaba sidaa ma odhan karaysid qayli, anigu waxaan ahay artistka ugu wacan, anigu gabadha ugu heersaraysaan ahay, naftaada saa ula hadal, anugu saasa ula hadla marka yaro kululaadee. Dibna markaa waxay dib ugu soo noqonaysaaba jaamacaddii, islamarkaana waxayba ogaanaysaaba mid halkanaaba inay artistkeedii xaday. Welibana markaa Lucy ayayba ku masabidaysaa. Kadibna xaqiiqada way u fiirsanaysaa, waxaana ogaanaysaa Lucy haba yaratay inaanay wax dembiga ku lahayn. Markaa tahay tii Lucy ay markii hore u soo adeegsatayba dembigana qiratay. Kadibna markaa iyadii ayaa wax walba qiranaysa. Kadibna waa uu la yaabayaaba ninkii Yoha, waxaanu ku odhanaysaa Lucy u caawisay, waxay kugu sameeyday dhawaad ogeyday. Iyaduna markaa wayba hadlaysaa, waxaana odhanaysaa aniga aabahay artistka aad ayaa ugu fiicnaa, sidoo kalena kaalinta koowaad ayuuba ku guulaystay maalinkii jahaysada la siinayay. Waa aayaroo dhalatay mid iska yidhi dhisaynkanba isagu ma laha, waabu soo xaday. Taasina markaa qalbigiisa ayayba dhaawacay. Jahaysadiina markaa laba sin, isaguna dib artistkii umuu soo gelin, waanu ka fadhiistayba. Aniguna markaa ma jecli qof inuu duruuftaasoo kale maro, hibo uu leeyahayna marka uu ka fadhiisto. Isagiina markaa aad ayaaba hadalkaa ugu farxaya. Maalinkii xigtay arrin baaba soo baxaysa, kombiyuutaradii dhammaayay ay nashqada ku diyaariyeen ba mar qura la jabsanayaan. Waxay sameeyaanna waa garan waayeen. Markaana waba kululaanayaan, islamarkaana waxaaba u imanaysaba inatay. Kadibna saaxiibadeed ayay ku odhanaysaa inamari. Kadibna markaa meeshaba way shidayaan dhammaantoodna, markaa way farxayaan, waana wada ciyaarayeen. Subaxii xigtayna moobilka ayayba eegayaan, markaana waxay ogaanayaan doonadoodii oo ay shirkadii Raan iskaba soo xayeysiisanaysa. Kadibna aad ayuuba xanaaqaya, Raan ayuuna u tegaya. Markaana kalarkiisa ayaa uu iska laalaadinaya, waxaanu ku odhanaya ficilka sidaa u foosha xunla sida iyadu samayn karaysa. Isaguna waabu yaabaya. Kadibna falaashtaa daawo ayaa uu ku odhanaya wax walba adiga ayaa ogaanaya. Islamarkaana waabuu ka imanaya, inantii ayuuna la kulmaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa aad ayaa ku jecelahay, waxaanan aad ugu faraxsanahay sidaad mar walba ii garab taaganta, horumar iyo guulna ila rabta. Marka looma baahna inaa saasoo dhan u murugooto, wax walbaba dhag ayayba noqonayaanba. Kadibna markaa Raan shaqaalihii meesha joogay ayaa uu dabagal ku sameynaya, mise waxaan ogaananaa kii muraayadaha xidhnaayo maalinkiina inanta isku dayay inuu dhibaateeyo inuu waxanba ka dambeeyeyba. Aad ayuuna markaa Raan ugu xanaaqaya. Inantiina markaa waxay suranaysaa baldhisayna samey, laakiin caajis badan ayaa dareemaysaa, kalsoonideeduna hoos ayay u dhacaysaa hadaladii dadka kulahayn markay soo xasuusato. Isagiina markaa waabuu imanaya, xaaladeedana markaa waabuu dareemaya. Kadibna markaa dhisaynadii kasoo fakaday ayaa komentiyo qurux badan laga soo bixinaya. Saaxiibadeedna markaa way soo cararaysaa, kommentiyadii ayayba tusaysaa, dhiirigelin aan inaba caadi ahayn ayayba qaadaysaa. Ugu dambeyna markaa dhisaynadii waabay samaynaysaa. Sidoo kalena markaa Raan waa u imanaya, waxaanu la kulmayaaba wiilkii, waxaanu ku odhanaya inaad labadeenuba inaynu magaca ka faa'iidaysano ayaa tankana markaa waa inaynu ku wada guulaysano, shirkadda ayadana markaa qayb ha ka noqotaan. Isagina markaa waxau odhanaya aniga hadalkayga waa inaad qaadataa. Kadibna boosboos ayuuba iska dhigaya, mase mar qura inanti ayaaba soo wacaysaba. Isnimadiina markaa meesha ayaa uu kaga cararaya, inantii ayuuna markaa la kulmaya. Hooyadiina waa ay soo wacaysa, waxaana ku odhanaysaa adigii inantaa sodada u ahayba guulbaa idiin rajeynayaaba. Kadibna markaa dhammaantood aad ayay u farxayeen. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya aniga ayaa mar walba ku garab taaganba, aad ayayna markaas kusii jeclaynayaanba. Ugu dambeyna markaa waxaa la gaadhay xilligii ay soo bandhigaysayba dhisaynkeedii. Kadibna markaa waxaaba xidhanayaba dhisaynkii ay samaysay wiilkii, isagoo marka hore si qurux badnaaba dhisaynkana wax kale kusii dhigayaaba. Kadibna marka iyada ayaaba kaalinta koowaad ku guuleysanaysa, mikrofoonka ayay qabsanaysaa. Markaana waxay odhanaysaa anigu xanuunka noocaasa ayaaban qabaaba, midabadana si fiican uma kala yaqaan, laakiin nolosheeda boqor ayaaba kusoo biiray, islamarkaana wax walba ii qabtay, sidoo kalena markaa cadeeyey inaa guuleysan karayo, isaga ayaana markaa wax walba ka dambeeyeyba. Kadibna markaa mikrofoonka inatay tuurta ayayba dhankiisa u cararaysa, hab wada jacayla ayayna markaa siinaysaaba. Isagiina markaa aad ayaa u farxaya gebi ahaana dadkii waxaa kuri saxabka ayaba tumayaanba. Saaxiibayaal, halkaas ayaaba ku dhammaadayba filinkeenii. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Iyaguna way ka waayeen, waxaan odhanayaa hey, waa la jir u dhiiba. Kadibna marka wuu u dhiibaya, wejigii yaraaba binki binki casaan ayaa uu noqonayaa. Isla markaana waxay ku odhanayaan biyo ma ku dhibna? Saaxiibadii baa odhanaya may, geesigayga biyo loo dhiibi may, arma waalida xaggay kabaynaysan. Kadibna marka bahashii sidaas ayaabuu ku xareynaya. Maalinkii xigtay ayaabuu wacaya, islamarkaana inuu ka aarsada ayuu raba. Waxaanu ku odhanaya ogow sirtaa.